Markaas duulimaadyadii joogtada ahaa, hadday ahaan lahaayeen kuwa Tel Aviv ku socda, hadday ahaan lahaayeen kuwa Imaaraadka iyo kuwa kale, shirkadihii ugu waaweynaa qaar ka mida markii ayaa kansalay duulimaadyadoodii. Markii arrimaha noocaas oo kala ay shirkadaha diyaaraduhu ay ku dhawaaqaanna, waxa ay hayaan xog ah markaa dagaalku in uu cirka isku sii shareeri doono. Professor Robert Baird waa maqasheen, shirkadihii duulimaadka waa joojiyeen. Maxaynu barnaamijkeenna caawa idinkugu haynaa oo barnaamijyadii hore ka weyn kana ballaaran? Waxaanu kaloo idinkugu haynaa dowladda dalka Iiraan oo Sacuudiga iyo wadamo kale u sheegtay, waa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraane, inay Trump xakameeyaan oo dagaalka uu joojiyo, haddii kalena Baabulmandab albaabada ay isugu dhufan doonaan. Baabulmandab oo xiratayna sheekadu weji kale oo horla ayay yeelanaysaa. Iiraan kaarka u dambeeyey ama arrinta ugu weyn ay ku dagaalamayso weeye marka Strait of Hormuz laga soo tago, inay Iiraan maanta tiraahdo "Hormuus baan xiraynaaye, Sacuudigow ogow, Khadaray ogow." Macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxa ay og tahay waxa professorku hadda uu sheegay ee weyn ee soo socda. Shirkadihii duulimaadkana caawa loo joojiyey. Goobaha dagaalka uu ka socda ayaynu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Su-aal aan ku weydiiyo: haddii Muslim NATO waxa loogugu yeero la sameeyo, maxaa dhici kara? Caalamku siduu isku bedelayaa? Su-aashaas aan ku weydiiyey fadlan hoos nagula wadaag sidaad u aragtid marka qaybtaas aynu gaarno, oo hadda ha ka hor dhicin. Laakiin su-aasha ka weyn waxay tahay, maxaa hortaagan? Qodobada kale, daawadayaal, barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda ayaa markii ugu horreysay 4 bilood kadib shiray maanta. Waxa ayna soo saareen war argagax leh oo ku saabsan Iiraan inay rabto inay aargoosato. "Dhiig inaan daadino ma ahane, joogsan mayna," ayay yidhaahdeen. Waxay sababtaa u yidhaahdeen iyo warbixintoodii ayaan idiin hayaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhinaca kale xilli dowladda dalka Ingiriisku ay u aqoonsatay Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan inay yihiin markaas organisation argagixiso ah. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Waa barnaamijkeenii fiidnimo ee tooska halkaan ugaga baxayay wararka caalamka aad kala socotaan mar walba. Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Qeybaha dambena haddaynu waqti helno. Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilowno marka ugu horeysa. Telefishinka ugu caansan ee Israa'iil ee Kan News la yidhaahda ayaa channelkaasa waxa uu baahiyey warbixintan markaas open sourceka laftigooda haatan ayaguna ay markaas soo xigteen oo ay leeyihiin diblomaasiyiinta Carbeed ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka u sheegay inaysan haba yaraatee wax kalsooniya oo ay ku qabaan ra-iisul wasaaraha, ay wax kalsooniya ku qabaan maamulka sare ee haatan ee xukuumadda Israa'iil inaysan jirinin. Gaar ahaanna waxa ay u magac dhabeen Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha. Waxa ayna sheegeen diblomaasiyiintanu isla mar ahaantaas hadalladaas iyo xogtaas Donald Trump ay u jeediyeen inay odayga saamayn ay ku yeelatay, waa Trump, oo haatan uu arko markaas Donald Trump inuu Netanyahu yahay, quote, inuu Netanyahu yahay caqabada markaas gobolka ka taagan, oo Donald Trump aan idhaahdee inuu Netanyahu yahay caqabo uu ku yahay Donald Trump fikirkiisa iyo aragtida uu ka damacsan yahay iyo heshiisyada uu gelayo ee Bariga Dhexe, Netanyahu inuu obstacle ku yahay. Waxa ayna madaxda Carbeed iyo Muslimiintu ay sugayaan, ayaa lagu yiri warbixintan, in markaas doorashada bisha Oktoobar ka dhacaysa Israa'iil ee loo ballansan yahay bal wax isbeddel inay ka yimaadaan in kale. Netanyahu ma halkaanay ugu dhammaan doontaa mise asagaa soo rogaal celin doona? Waxaa muuqata in ay markaa il gaara ay ku hayaan, caalamkuna uu il gaara ku hayo. Doorashadii abid ugu qaraarayd ayuu Netanyahu wajahayaa oo nooceeda oo kale horey aan usoo marinin. Waana nin yaqaano art of politics ayaa la yidhaahdaa, oo khabiir ku ah oo yaqaano Israa'iiliyiinta sida loola hadlo iyo meesha laga soo galo. Laakiin haddana waxaa la leeyahay, oo ah dhinaca ammaanka, haddana waxaa la leeyahay Netanyahu 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen, ayuu ammaankii Israa'iil ku fashilmay, oo wuxuu ku faani jiray oo ahaa Israa'iilay, ninka keliya oo idin difaaci kara oo aad ku seexan kartaan hameenkii, subaxiina aad kusoo toosi kartaan siyaasaddiisa waa aniga. Arrintaas isagoo xilka haya ayay dhacday. Dadkii abid ugu tirada badnaa ee Jewsha ayaana la dilay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 7dii bishii Oktoobar. Arrinta uu wajahaya waa taas, marka laga soo tago corruptionka iyo isagoo xilli dheer xilka hayay iyo dagaaladii uu qaaday oo intoodii badnayd wax natiija uu ka keenay, intoodii badnayd yaan odhanayne, siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wax natiija uu ka keenay ma lahan. Lebnaan dagaal baa ka socda, waqooyiga Israa'iil ayay duqeynayaan, awood weli u leeyihiin inkastoo dhul Lebnaan la haysto. Dhinaca Gaza, sumcaddii Israa'iil caalamka dhulka ayay gashay, sagxadda waatan joogta meeshii ugu hooseysay. 70,000 oo boqolkii 70,000, 73,000, 74,000 oo u badan bulshada rayidka ah ayaa lagu dilay marinka Gaza oo duqeymihii Israa'iil ay qaaday lagu dilay wixii 7dii bishii Oktoobar ka dambeeyey 2023. Qaramada Midoobay warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen 10 cisho ka hor waxay yidhaahdeen, baaritaan dheer oonu soo samaynay, Israa'iil waxa ay ka fulisay marinka Gaza xasuuq ayay ka fulisay, gaar ahaan caruurta ay bar tilmaamaysatay, is on public record. Dabcan Israa'iil arrintaas aad ayay u diiday. Haddaba Netanyahu inuu cidiyaha ku dagaalamaya ayaa muuqata siduu xilka ugu soo noqon lahaa. Gaza waa taas, si Israa'iil Iiraan waatan lagu duulay laba jeer, labadii jeerna wixii hadafku ahaa waa suurtageli weyday, oo ahaa regime change iyo Iiraan in nuclearkeeda laga takhaluso. Intiiba waa haysataa, ayadoo geesa la soo baxday, dhaqaale heshay, isla mar ahaantaasna shicibkii Iiraan ay intoodii badnayd dhinaca dowladda ay u janjeeraan ayaa maanta aynu arkayna. Haddaba halkaa ayay xaaladdu maraysaa oo dhinacaasna kuma guulaysanaya leeyahay. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay faanoola faro kama qodna iyo ciyaar waa gelin dambe. Inuu soo rogaal celinayo ayuu Professor Robert Pike goor noo sheegi doonaa. Hayloobin, dagaalku xoog ayuu u socdaa xilliga haatana, laakiin waxaynu u gogol xaaraynaa meesha haatan aynu joogno iyo waxa soo socda. Waa idin soo dhaweynaa ra'yigiina saliimkaana, waa idinkaga mahad celinaya fikradiina caynba caynka. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ayaa haddaba, sida aad halkan aad ku arkaysaan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa xiriir la samaysay wasaaradaha arrimaha dibadda dhigeeda dowladda dalka Qatar, Bakistan, Sacuudiga iyo kuwo kale, in ay markaas ay ka qayb qaataan oo ay soo farageliyaan duqaynta dalkooda lagu hayo iyo xasaladda cirka isku sii shareeraysa. Haddii aad ka qayb qaadan weydaan oo arrintan aad nala legdi weydaan oo Trump cadaadis aad saari weydaan, ku bishaaraysta, annaguna Baabulmandab ayaan albaabada isugu dhufanaynaya. Laakiin Iiraan dhagaha laga furaystay, ilaa hadda looma soo jawaabinin. Waxaa laga hadlayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, Isxaaq Dah. Waxaynu ka hadlaynaa Sheekh Cabdiraxmaan oo wasiir ra-iisul wasaarahana ah, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar ah, Faysal bin Farxaan oo boqortooyada Sacuudiga ka socda iyo kuwo kaloo fara badan. Halkaa laguma xusinin Xakiim Fidan iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo miisaan iyo culays weyn leh. Warbixin dheer ayay ahayd, waan akhrinay, intaan kooban ayaanu idiin soo qabanay. Marka ma loo maqan yahay, ma loo soo socdaa in laga jawaabo? Waxaynu ognahay Bakistan iyo Iiraan inay saaxiibo yihiin, sidaas awgeed inaysan dhaga adayg ka ahayne howluhu ay fara badan yihiin ayaa la qiyaasaya. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga dabageenaynaa. Kusoo dhawaada Brit Somali TV, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda ayaa kulankii ugu horreysay yeeshay 4 bilood kadib. 180 out of 290 lawmakers ah, xildhibaano ah, ayaa saxiixay statement wada jirana soo saaray in Aayatullaahi Cali Khamenei loo aargooyo, dhiig loo daadiyo, quote unquote. Wax kaloo aanu ku qancaynaa haba yaraatee ma jirta ayay leeyihiin, in dhiig loo daadiyo maahane. Intaas ayaan jeclahay inaan ogaga taga maadaama dagaalku uu socdo. Warbixin dheer weeye obviously, laakiin halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maraykanka haatan haddii aynu aadno, gabadha horey oga tirsanaan jirtay xisbiga Donald Trump, Marjorie Taylor Greene la yidhaahdo, ee xisbiga Republicanka ka tirsan, ayaa mar kale soo rogaal celisay. Waxayna sheegtay qof kasta oo ka mid ah Republicanka ee senatorka codaynaya ee Codaynta loo qaadayo in markaa militariga Israa'iil iyo kan Maraykanka la mataaneeyo, inay ka hor tagaan arrintaas ayay soo jeedisay, oo arrintaasu marnaba aysan suurtogelinin. Dadka ugu badan ee Maraykankana waxa ay tiri waa arrin aysan marnaba doonaynin in ay iibiyaan militarigoodii, ayna ka iibiyaan xukuumad shisheeye oo Israa'iil oo la jeedo. Aan kaa qaado qoraalkan yarka. Waxa ayna ku tilmaantay arrintaasoo suurto gasha absolutely inay tahay markaas khayaano qaran inay tahay. Haddaba dadkiina aan la soconin arrintan, haddii aanu in yar dul istaagno waxaa socda, Netanyahu wuxuu in badan ku celceliyey inuu doonayo inuu ka baxo, in la joojiyo, aan idhaahda lasoo gebagabeeyo macaawinada 3.3 bilyanka ee la siiyo Israa'iil sanad walba ee dhinaca militariga laga caawiyo. Intaasoo keliya maahan, siyaasad ahaan ayaa loo caawiyaa, oo markii Qaramada Midoobay noqoto Maraykanka ayaa baa ku habsada oo Israa'iil mar walba taageera. Laakiin arrinta mucaawinada militariga waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aynu noqono quote self sufficient, kuwa ayagu isku filnaansho ka gaara dhinacaas, aan mucaawino u baahno. Korneylka caanka Douglas Macgregor ayaa waxa uu yidhi labada military oo la mideeyo oo hal military isla noqda, macnaheedu waxa ay tahay aidkii la siinayay Israa'iil baa meesha laga saarayaa, oo laba dowladood oo isgarab siinay aan kala maarminin ayaa laga dhigayaa, laakiin lacagta aidka ahayd ayaa meesha laga saaraya, lagu qarinayaa, quote unquote ayuu leeyahay. Oo lacagtaas lacag baa laydin siiyaa, accountable baa tihiin, meesha haddii waa laydinla xisaabtamayaa, waxyaalaha qaarkood ma samayn kartaan, meesha ha laga saara ayaa la leeyahay sida hadalka loo dhigay. Sidaas awgeed ayuu u doonayaa in markaa la isku biiriyo labada military. Laakiin Miss Greene, sidaad arkaysaanba, arrintaas si weyn oo ballaaran ayay uga soo horjeensatay. Haddii ay la yagleelo Muslim NATO, maxaa dhici doona? Goor dhawaan kaa dabageenaya. Waan soo dhawaada daawadayaal, qoraalkiina waa idinkaga mahad celinayna. CENTCOM, Central Commandka, ayaa waxa ay soo dhigeen, taliska dhexe ciidamada militariga Maraykanka ayaa bartooda Twitterka saacad ka hor soo dhigay qoraalkan ay sheegeen markaas xarun lagu kaydiyo markaa raashinka inaysan weerarinin habeenkii xalayta ahayd. Warkaasuna uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, balse ay bar tilmaameedsadeen Iiraan balsaa dabcan ku doodaysa, balse ay sheegeen inay bar tilmaameedsadeen markaas xarumo military oo kuwa hadda halkaa noogaga muuqda, oo ay ka mid tahay markaa Bandar Cabaas iyo Qeshm Island iyo meelo fara badan oo aanu horay idinkaga soo waranay. Warkaasuna ha ku daayo. Qodobada waaweyn ayaanu u gudbi doonaa, daawadayaal. Waxaan jecelahay intaanan kuwa kale u gudbinin maapkan inaad isha ku haysaan muhiimadda uu leeyahay. Dagaalka ayaa soo rogaal celinaya ayaan ku yidhi. Intaan dagaalka u gudagelin, waxaan jeclahay in aan dhowr qodob oo muhiima halkan aynu ka xusno meesha hadda caawa ay wax marayaan. Shirkadaha diyaaradaha oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Greece-ka, dalka Spain iyo wadamo kale ayaa gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadii markaas ay ka fulinayeen Bariga Dhexe. Ayay soo gabagabeeyeen inta laga gaarayo ugu badnaan 30-ka bisha sagaalaad ee sanadkan. So waxaynu ka hadlaynaa maanta tan waa 15 iyo 2 bilood oo soo socda. That tells you 2 bilood iyo bar inay hakadgeliyeen dagaal ba'an oo la isku baabayo soo socdo. Xalay waxaynu idinla wadaagnay iyo saaka midkay ahaydba in 2 wiig, 3 wiig dagaala noociisa la arag uu dhici doona. Right now dagaalkaas ayaa socda, shirkadaha diyaaraduna waa joojiyeen. Saan horeyba idinkugu sheegeen, markay duulimaadka hakad la geliyo, sirdoonka waddankaas ayaa ku wargeliya in markaa dagaalkaas uu soo socdo, sidaas awgeedna ay u joojiyaan. So xaaladdu meel halisa ayay caawa maraysaa. Waan soo dhaweynaya daawadayaal. Waayahay, war hadda ka soo baxay taliska dhexe ciidamada dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay dib u bilaabeen weeraradoodii 3dii galabnimo, 3 p.m. Eastern Time, inay mar kale dib u bilaabeen howlgalladii military ee ka dhanaa ay ku qaadayeen Iiraan, isla mar ahaantaasna haatan ay bilowdeen strikeyadii ama duqayntii ay haatan socoto, ayna markaa doonayaan in ay markaa capabilityga dowladda dalka Iiraan ay hoos dhigaan. Awoodda Iiraan inay wiiqaan ayaynu doonaynaa oo howlgalladaanu ay daaran yihiin, ayay leeyihiin.
Waxaan kaloo rabaa, daawada, inaan kula wadaago sidoo kale howlgalladaanu Iiraan marka la wiiqo, sida hadafka dowladda Maraykanka uu yahay, warbixintoodana ku cad, in la wiiqo si markaas Strait of Hormuz Iiraan farahooda looga bixiyo, oo intaas aan loogaga harinina uraniumkiina la baadi goobo, dowladdana sidii loo fashili lahaa lagu dadaalo. Arrimo fara badan ayaa isdul saaran oo waxaa markaas muuqda ka weyn oo loo dan leeyahay, oo markaa qorshooyin waaweyn ayaa caawa socda. Waa yahay. Haddaba Central Commandku sidaas ayay soo saareen, duqayntiina waa socotaa. Dowladda dalka Kuwait ayaa haatan waxa ay sheegatay, daawadayaal, 11 diyaaradaha droneska loo yaqaano iyo markaas weliba cruise missiles inay Iiraan ooda kaga soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalka Kuwait ayaa warkan haatan xaqiijinaysa, waxaana tabinaysa Aljazeera. Dhinaca kale, shan diyaaradaha droneska ayaa lagu soo weeraray Irbil, Ciraaq, waqooyiga Ciraaq lagu soo weeraray, oo haatan duqaymahaas ayaa iyaguna halkaa ka socda. Faahfaahin ku saabsan cidda weerarkaas qaaday ima muuqata right now. Understand, daawadayaal, war barnaamijkan toos ayaan u tabinaynaa, oo waxa haddaan akhrinayo dagaalka ku saabsan markaan arko iyo markaan idinla wadaago isku mar weeyaan. Waayahay. Jabahar ayaa qarax weyn haatan uu ka dhacay oo Reutersna ay tabinayso bilowgii barnaamijkan aad aragteen, laakiin haatan warkaas ayaa isi soo taraya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda dalka Maraykanka JD ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay luminayso public opinion battle. Dagaalka afka Israa'iil waa ku guul daraysatay, ayuu yiri. Warkaana halkan kuusoo geliyay just right now ayaa dabka laga soo qaaday. Aljazeera ayaa tabinaysa. Dabadeedna waxaynu u gudbi doonaa, bear with me. Dabadeedna waxaynu u gudbi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, labada muuqaal oon idinla wadaagnay oo xaqiiqatan xog culus labadoodu ay xambaarsan yihiin iyo wararkii tooska ah. Magacyadiinii sharafta badnaa iyo commentkiinii ayaan meesha ka maqlayn, aanu soo qaban doono goordhow. Waa hagaag. Waatan Aljaziira oo warkan haatan tabinaysa, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu markaas uu soo saaray. Muxuu yiri? Waayahay, wayna kaas. Israa'iil ayaa luminaysa, ayuu yiri, markaas ra'yu caamka taageeradeedii loo hayay iyo sumcaddeedii ayaa dhulka gashay, ayuu leeyahay. Podcastka Joe Rogan ayuu ka hadlayay oo lagu waraystay arrintaas, ayuuna soo bandhigay xilli taageerayaasha Maraykanka ee Israa'iil meeshii abid ugu liidatay ay marayso. Sagxadday joogtay haddaad maqli jirtay, maanta ayay taagan tahay. Meesha ra'yi caamka la qaaday, daraasadaha la sameeyeyna, taageerada Falastiin loo hayo iyo shacabkeeda meeshii abid ugu sarreysay tan iyo intii markaas daraasaduhu ay bilowdeen ay maanta marayso. Waayahay, wararkaa tooska waynu ku noqon doonaa yaroo daqsi loo xiro, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Let's go to Professor Robert Pape now. Professor Robert Pape ayaa waxaa waraystay Sky Newska in yar ka hor, less than one hour ayay waraysteen. Waxa uuna yiri sida tan. Hadalkiisa dhegeysa, mar raba inaan soo dhex galo, marka uu dhammaado ayaan dul istaagi doonaa. Videogiisu waa 1 daqiiqo iyo 10 seconds. Here we go.
Are you saying that the U.S. and maybe Israel are going to have to relaunch the war again to try and do what they didn't do the first time?
Yes, and it'll be a bigger, worse war. So this is not a situation where we're relaunching the old war. So a lot of the media now is saying, well, are we going back to March? No, this will be much worse than that. We are going to likely have ground operations unfold where we're actually on the coast of Iran. I would say this is 70% likely. What's
Okay. Ma waxaad leedahay Israa'iil iyo Maraykanka dagaal soo qaadaya without hesitation, isagoon ka fakarinin? Yes, ayuu yidhi, oo dagaalka ayay soo qaadayaan. Dagaalkanu kii hore mid ka kharaar ayuu noqonaya. 70%na waa most likely, 70% waa most likely. Netanyahu xalayta waxa uu yidhi, isagoo madaxda Iiraan toos ula hadlaya, waagiina la soo weerari jiray oon gacmaha laaban jirnay waa la soo dhaafay, Iiraan ay ogaada.
Waa idinku soo soconnaa ayaa loo fasiray warkaas iyo siyaasad arrimaha gudaha ay iyo doorashooyinka kharaara kusoo socda. Waa kan Robert Pape mar kale, soo dhawow.
Going on is a fundamental zero sum disagreement about who will control the Strait of Hormuz. Is it going to be Iran that will control it, in which case they will become the fourth center of world power in about a year, year and a half?
Yaa arrintu meesha ay u dhimato waxa weeye, ayuu yidhi, Strait of Hormuz yaa ka talin doona, yaa maamuli doona? Ma Iiraan bay noqon doontaa oo cirka isku sii shareedha oo markaa noqota quwadda afraad ee dunida, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Iiraan, quwadda afraad ay noqoto, mise Maraykankaa ka talin doono, Iiraan ayaa hoos u dhaadhici doonta? Waa kan.
The dominant state in the Persian Gulf and in the Middle East, or America, in which case Iran will go back to becoming the declining power. Hormuz is not just about some tolls. This is more than that. It's geopolitics of the first order and changing the balance of power.
There you go. Hadalkiisa halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa uu yidhi Iiraan markii ay markaa ay awooddeedu ay kor u soo kacdo oo ay noqoto quwadda afraad ee markaas caalamka, gobolka ayada ayaa ka talinaysa. Yee fariintaa ku socotaa? Wadamada Carbeed ayay ku socotaa, gaar ahaan kuwa Sunniga ay ka taliyaan kooxahan, aan idhaahde madaxdan boqortooyooyinka oo iska dhaxla oo dadkooda ku haya dulmi aan la soo koobi karinin, sida wararku ay sheegayaan, oo madaxa kaga taagan, iyo weliba Israa'iil ayuu fariintaanu ay ku socotaa ayaa la leeyahay, oo horey wuxuu u sheegay Iiraanna inay kor u socoto, according to him, Iiraanna inay kor u socoto, Israa'iilna ay hoos u socoto ayuu horey u sheegay. Marka gobolka cidda ka talin doontaa, waxa uu leeyahay Professor Robert Pape, waa Iiraan ayuu leeyahay, haddaan Maraykanku uusan meeshan xoog ku qabsanin. Hormuusna ma aha meel isbaaro la dhigtoo lacag laga qaato, waa geopolitics, waa juqraafiga siyaasadeed in the first order. Muhiimadda koowaad ayuu siiyey. Iiraan waxay aragtaa leverage ama saameynta ay ku yeelatay iyo awoodda ay heshay Hormuus inay albaabada isugu dhufato. Dhimasho ayay ka xigtaa ayay wararku leeyihiin in ay markaa halkaa ka tanaasusho, oo waxa ayada ogaga sahlan uraniumka inay ka tanaasusho. Maya, uraniumka ogama sahlana, isku meel ayay u joogtaa. Xaaladdu halkaa ayay, daawadayaal, caawa maraysaa. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo wararkii u dambeeyey. In yar hadalkiisa aan kuu gabagabeeyey, wax yar baa ka haray.
In the region and really around the world.
There you go. That was Professor Robert Pape. Right. Dagaalku xaggee ayuu haatan marayaa? Waxaan rabaa marka hore intaana dagaalka kuu soo daynin, daawade, maalin ka hor waxaanu idiin soo daynay Ruushku inuu diyaarad u diray Doomsday la yidhaahdo gudaha dalka Iiraan. Diyaaraddaas maxaad kala socotaa? Waatan in yaroo ka mida ila dhegeyso. Barnaamijkeena caawa ayay qeyb weyn ka tahay. Where are we? Soo dhawaada.
235. This is a flying command post designed to keep the leadership alive and communicating during a war.
Diyaaradda Ruushka uu diray waa command control weeye, waa saldhig military oo dhan oo duulaya oo socda oo commandkiisii iyo wax walba wata. Waa loogu talagalay xataa meelaha nuclearka lagu qarxiyay inay ka badbaado. Hadafka iyo ujeedaduna waxay tahay dowladda dalka Iiraan hoggaankeeda sare xeeriya fandhaal hadday kala dhacaan in ay markaas sugto inay communicationna yeelan karaan, ayaguna isla hadli karaan, caalamkana la hadli karaan, ayagana markaas la xaqiijin karo xaaladooda. Arrintu way soo dhaaftay intay naqaanay ay yidhahdaan reer Burco markay kaftamayaan, oo Ruushku waa abtirsaday. Muuqaalkan ayaan kaaga dabageyn doonaa dagaalku xaguu maraya. Halkan hadda idiin muuqato waa Iiraan, Iiraan wey. Waa kanan soo dayna marka hore.
اوه، بچه جدی بچه آک.
Taariikhda meesha kore ku xusan eeg, waa 15-ka bishan weeyaan oo maanta ah. Isla mar ahaantaana halkaanu waa Jabaha meesha la yidhaahdo ee ah markaa magaalo xeebeed oo hameyn hore ayaa ugu horreysay oo duqeymahan lagu bilaabo. Waagii hore Bandar Cabaas iyo Qeshm Island iyo Kish Island iyo meelahaas ayay weerarada u badnaayeen.
Haatan Maraykanku waxaa muuqata inuu duqaymihiisa uu ballaarinayo. Hadafka iyo ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahayna waxay tahay in uu Strait of Hormuz, Iiraan dhinaca xeebta ciidamada Maraykanka la geeyo oo halkaas difaacooda markaa la wiiqo. Oo warkii haatan CENTCOM ay soo saadhay waatay ku qornayd "to degrade the ability of Iran" inay weerar soo qaado. Arrintaanu taas ayay ka mid tahay. Maxaa dhici kara, daawadayaal, haddii ay dhacdo Muslim NATO inay samaysanto? Maxaa dhici kara? Arrintaas muhiimad iyo culays weyn ayay leedahay. Waa marka ugu horreysa ee waxa ay kontroolayaan marinbiyoodyada ugu qiimaha badan uguna culayska iyo miisaanka leh caalamka, oo Bariga Dhexoo keliya ma ahan. So waxaynu ka hadlaynaa Suez Canal baynu ka hadlaynaa, Bosphorus ayaanu ka hadlaynaa, Hormuz baan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa Babulmandab, waxaynu ka hadlaynaa Strait of Malacca oo haddaay muuqaalkeeda aan idin tusay ayaynu ka hadlaynaa. Dhinaca marinbiyoodyada keliya marka aynu eegno oo marinbiyoodyada waa kana, marinbiyoodyada marka aynu eegno intaas ayay maamulayaan. Waa shan weeyaan, ahna kuwa ugu waaweyn uguna saamaynta badan. Intaasoo keliya maahan, dhaqaalaha caalamka adduunka, gaar ahaan shidaalka marka la eego, oilka, 65% ayay maamulayaan. Boqolkiiba 65 ayay maamulayaan haddii ay markaas ay midoobaan oo waxaan hadda loogu magac daray Islamic NATO, Muslim NATO ay sameeyaan oo ay gartaan quwadooda iyo awoodda ay leeyihiin, midda siyaasadeed, midda dhaqaale, midda militarina waa kuu soo wadaa in yara ii dulqaado. 65% shidaalka caalamka ayay maamulayaan strait-yadaas hadda noo muuqda ee shanta ah haddii albaabada isugu dhuftaan. Waayahay, markay gaaska dabiicigaa timaado, waxay maamulayaan, gacanta ku haynayaan 45% caalamka oo dhan shidaalka dabiiciga ah. Qatar, Iiraan ayaa ka mid a waddamada sida qaniga ku ay soo saaraan oo quwad dhaqaale iyo mid waxay yeelanayaan saameyn iyo weliba mid military. Ciidankooda marka la isku daro oo la xisaabiyo, waxay yeelanayaan 6 milyan oo active troops ah, active soldiers. Kama hadlayna ciidamada kaydka, active kuwa marka la yidhaahdo dagaal baa bilowday qoriga qaadi karo, hore dagaalka geli kare ee heeganka ku jira. NATO ayay ku labalaamayaan. 6 milyan wey oo ciidan oo heegana ayay yeelanayaan. Maxaa ka hortaagan? Ra'yigaaga saliimkaa hoos igula wadaag, because that is important inay intaan oo dhan ay maamulaan. So Strait of Hormuz haatan waxaynu arkaynay Iiraan oo waxaynu xiraynaa Baabulmandab ayaanu xiraynaa. Malaka haddii la xira ka warrama? Marinkaas Malaysia kulaalo weeye ee caankaa. Haddii la xiro oo haddaad dhinacan bidixdaydaa eegtid, laga yaabaa inay midigta ku tahay, aad adeegtid ee meeshan hadda Strait of Malacca fartan waaweyn ay ku qoran tahay, meesha esto ay kasoo bilaabato, qoraal kasoo bilowdo, nice Arabian Seaga ayay ka imaanayaan. Now in Pakistan iyo Indian soo dhaafnay, Sri Lanka kor eeg, Bangladesh, Burma, Thailand, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Singapore, Indonesia, Philippines, ilaa iyo dabciid ba ka dhacaysa. Oo inta badan kan hadalkiisa ma maqalno, laakiin waa meel muhiim ah oo in badanoo caalamka isku xirta ah, kaas oo Muslimiintu ay xirtaan. Waxaa la leeyahay dhaqaalaha caalamka ayay markaas waxay ku noqonaysaa mid saameyn weyn leh. Muslimiinta waxaan la jeedaa, waxaan loogu yeerayay so called Muslim NATO. Ma dhici doontaa? Is within reach ayaa la leeyahay. Waa arrin dhici karta, quote unquote. Sababtay u dhici kartaana waxay tahay Turkiga iyo Iiraan, ralahow, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar, arrinta hadda ay wadaan waa bilowgii arrintaas. Muuqaalkii kan ka horreeyay Brit Somali TV waxay idinkugu soo gudbinay, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inuu la kulmay, bilad sharafna la siiyey Asim Muniir oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan. Arrintaanuna ay gobol xaar u tahay markaa waxa soo socda. Let's go to Ruushka. Ogo waxsuuno, daawadayaal, goordhow waxaynu ku noqon doonaa wararka liveka iyo dagaalku meeshuu maraya haatan bilowday.
Dowladda dalka Ruushka ayaa waxa ay, daawadayaal, dirtay diyaaradda magaceeda la yiraahdo 214BU la yiraahdo, oo ah markaas command control. Waa saldhig military oo wax walba u dhamaystiran yihiin oo socda, hadday ahaan lahayd dhinaca communicationka, hadday ahaan lahayd dhinaca dagaalka, haddii ay ahaan lahayd dhinaca markaas xiriirka kahortaga qaraxyada nuclearka, hadday ahaan lahayd dagaalada iyo crisiska caalamka jira. Waa diyaaradda loogugu talagalay. Markii diyaaraddan ay dowladda dalka Ruushku ay dirtana, waa marka Ruushku uu rabo, sidaan warbixinta ku arki doono, uu Ruushku leeyahay "Ma la imaqlaa mase lay arkaa?" Markaa oo keliya ayuu Ruushku diraa. Marka isagoon hadlinin oo afka u xiran yahay, diyaaradda socdaalkeeda ay ku tagtay Tahraan oo keliya ayaa war ugu filan. Haddaad maqli jirtay war dowladeed warqad buu ku yaalaa, this is Ruushka style. Warbixintaan la dhegeysan yarka haddaba aynu wada maqalno.